Propaganda ama waa itusoo itaabsi, laakiin hadda odhan maysaan oo xusbiga talada hayaa nagu meeraysan maayo, waana la mucaarado, waxba waanu qaban karin.
Miyaydaan garanayn markay soo saartay Bushaaro dokumentiyadii berigii aad Kulmiye idinku wadanka?
Been bay ahayd kuwaas, wax allaale wax ka jira ma jiro.
Aba runaate, waa idinkii xidhay, waa idinkii eryaday, waa idinkii wadankii u diiday. Aflagaadada ku dhici jirtay gabadhaas, subxaan Allah wa bixamdi, wallaahi bilaahi, waa dhagahaad gelinaysa faraha ayadhe. Laakiin dee macaarad baa shaqaynaya iyo maxaafad maaragtay berigaa still, because macaarad soo jeeda ayaa idinka idinla jooga. Idinku macaarad hurdaaba tiine, wadankama uma fiicnidin.
Oo hoodoy, ma beentii sheegaysaba mucaarad soo jeedaa markaas?
Inaada run bay sheegaysay.
She was spreading propaganda iyo provocation ba.
Wallahi, it wasn't, it wasn't the finances, it wasn't propaganda. Wallahi run bay ahayd.
Okay, why didn't we see anyone taken to court markaas if it was a haddaanay propaganda ahayn?
Dee lamama geeyo Somaliland intaad noolaaba anigu Somaliland sidii loo sameeyeyba ma arag.
Dee okay, Waayahay, imika idinkiiba isug one second, hoodo, isug.
Maya, weligay ma arag.
Okay, she wasn't spreading propaganda, soo ma? Waxay sheegayso run bay ahayd, soo maaha?
Ah, waa la isticmaalay.
Imika idinkiiba kursigii yimi, soo maaha? Okay, maxaa wax uga qaban weydeenoo wixii ay ku hadlaysay uga dhabayn weydeen?
Soonagan qabanaynaa.
Oo so idinkii yidhi airportka dhane Burcaba kuma jiro, muxuu haytay maxaa la yidhi?
Saraakiishii ciidanka xidhnaa 10 milyan baa lagu gorgortamayay shalay toolaal.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahoodo, Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilahi inaan Ilaahay ka baqayo.
Ma dadka raashinka masaakiinta dhacayba 10 milyan ku gorgortamaya?
Walaal, maaragtay, waxaan local way dhaaftay, ixtiraaf baynu helnay. Maaha saad moodaysaan, dhirta laysuma fuushano walaal. Bahashan way tallaabsatay, laakiin khaladaadka jira mucaaradkaa looga baahan yahay inay si saxa u saxaan. Eeg, Riyaal
Hoodo, dhegeyso. Dhegeyso, I just have imika waxaynu One second, hoodoy, waana la ictiraafay, soo maaha?
Waxaad siyaasadda. Ah, waa la
Why haven't you, maxaa u suspend garayn weydan, muxuu haytay, e fiisahan dadka lagu xanibay?
Waa la suspend garaynayaa soon, weli halkaa lama gaarsiisnaa.
When? When lama gaadhsiisana? Goorma la gaadhaya markaas?
Waa laga shaqaynaya because waxaan Kulmiyaa soo baabi'iyey, soo ma ogid? Wadankoo dhan baaba god laga soo jiidayaa. Marka eeg, shaqa adag baan samaynayna. Eeg, wax kasta waa in la soo celiyo wadankii oo
Wa inaa ilayhi raajicuun.
Jawaabtoodu waa hebel baa waxaa sameeyey.
You know, weli hoodoy waxaan hoodoy weli ololii baa ku jirtaa maystiri.
Idinku jawaabta iyo su-aasha iyo waxaba dhexdiina kasoo sidii aad wadanka u cuni jirteen baad anagii noo cunaysa. Dhegaysta, aan idiin warrane. Eeg, wadankan wuxuanu qabsanay iyadoo jabhada ka dhex jiraan, iyadoo oo reer reer laysu haysto, iyadoo is-aaminkii gacanta ka baxay, iyadoo oo Ceerigaabo gudaha loogu jiro. 3 cisho markaanu haysanay wadanka, Ceerigaabaan huwantii ka dareerinay. Haye, wadiga arkay raggu isku kaajiyeen, shan shan surwaal laga bixinayay. Meela socotaa walaal hortaa? Dabeedna inamadii qarankan naadee naga
Marka horeba anaa ku haya Ceergaabe. Sodiga afku dhuugaya maaha.
Haye, walaal, Inta saa ku nacay dhaqdhaqaaq baa ku badan.
Dee maya, waxaad gacansaar la lahayd oo ilaa imikaba ay caddahay inaad adigu ka dambayso, xagga dambe ka shidaysay ayaa doonaysa annaga inaad nagu quuqisa, ma ogtay? Ha nagu quuqinin.
Aan dhamaysto.
Soo adiga iminka Naaleeye Axmedko ku haya maa Hargeysa iyo Jigjiga?
Walaal, aan dhamaysto hadalka.
Waxaad noogu sheekeynaysaa arag.
Isma hayne eh, aan hadalka dhamaysto. Eeg walaal, waxaan u nimi wadankii oo jabhad lagu difaacayo. Jabhad xun oo buur ku jirta may ahayn, mid badda gashay may ahayn, laakiin jabhad ciidankii maadaama
Hoodoy, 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 wax yar dhegeyso. Eeg, markaan is dhegeysano adiguna aad mar qaadato hadalka. Horta bay sugnaad, waayo waan kuu dana. Horta sugnaad, hadalkaagaa dhammayso, waa lagaaga jawaabayaa qodob qodob marka, laakiin aad ka soo bixin muudka.
Wallay ka tahay bille baan ku uri hadday saacad hadlaan, haddaan ballan kaa qaadi waayo, war anigu dee walaal.
War salaamu calaykum. Anuu update baan rabaa inaan waa idinka tegaya. Anuu waa Zoom iyo wax baan iska gelayaa. Caabiyow, ha loo diyaar garoobo insha Allah. Next week waxaa inoo iman doonta madaxda xisbiga Kulmiye hadduu Ilaaha idmo. Marka waa inaynu u diyaar garownaa, isdiyaarinaa, maxaan ku dhahdaa, stiikarada iyo however iyo waa in lasii maaragtay week intaan la gaarin waa in lasii shaaciya hadduu Ilaaha idmo. Okay, oo pagekaada aad soo dhigtaa asxaabta kale ee Kulmiyaha ah.
Xagee bay ka bilaabayaan?
Meeshaan doonaan, haddaan doono TikTokaanu keenaynaa madaxda. Haddaanu keenno
Maya, xagee ka bilaabayaan safarka baan ka wadaa.
Maya, maya, social media soo gelayaan yaa macnay saa u fahmay.
Okay.
Ha, waanu keenaynaa madaxdaanu keenaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ha isku kaajaan qoladan wadaniye oo safarkuba ha soo gebagabeeyaani. Marka saasaanu yeelaynaa insha Allah. Ilan miisaanka waa la balance gareeyaa, ma ogtay? Sidiisaba haddaad miisaanka taqaan, waxaa la sameeya waxa la yidhahdaa balance, ma fahantay? Marka waanu balance garaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Dee updating badan baa socda maanta oo kale, waad arkayseen qurba joogti baa lala shiraayey. Dee maxaan ku dhahdaa, dee waa la isballaarinayaa shanta qaaradood ee adduunka.
Waxaa la dooday madaxweynuhu, waad maqlaysay ninkii odaga ahaa ee Cabdiraxmaan Cir intaanu bixin inuu lahaa dee wuxuu sameeyey ogyahay, maogta dadku qaaraanka ka guri jiruu lahaa lacagaha soo diray yani dadku
Soko laakiin soko su-aaloodii ka baxsaday, laakiin ninkii cadaali lahaa waa see ma arday baanu nahay.
Uu isku hordhigay ha ma ceeb baa ka dhacday meesha. Nin baa dee meesha wax dadka dee dadku muxuu u sheegaa madaxweynuhu? Waa iska example, madaxweynuhu waa example meesha jooga. Ninkan qolaa ka hoos shaqaynaysa, sirar badan baa laga hayaa, waxyaabo badan. Dadku ma ogola de inay su'aalo weydiiyaan. Qaar baa dee amaah ku leh, maad ogeyn madaxweynaha amaah baa lagu leeyay, dowlada amaah ku leh, shakhsiyaad baa amaah ku leh. Waa ku sidee? What are you talking about? Dadkani meelo badan bay soo gacmo gacmeeyeen, xisaabta ku darsada. Marka wixii unbaa dee iminka dee waa tan la kala dhuudhuumanaya, ixtisaamtii Hargeysaba la keenaba habeenkaa caawa ah. De maxaa lagu hadlaa? Hadalbaban yaallaba mar haddii ururkii aad ogeynay 3da milyan guraayay.
Madaxweynuhu madaxweynuhu Hadda ma in madaxweynuhu hadda ma wuxuu u baxay inta wax la qasayo ee qaskiyo buuqu jiro ayuu doonaya inuu maqnaado iska dhigo Madaxweynuhu.
Haa, wuu ka dhuumanaya. Wuu ka dhuumanaya sidii berigii garoonkii Xawaadle maaragtay uu subacii diyaaradda ku cararay, waa tii oo kale un de waxba ma dhaanta taasi, ma fahamta? Faalkaa qabtay malaada in la cararo. Maybe dee
Hay'adaha ka shaqeeya, wasiiro iyo walaalo wasaarade.
Wasiirka maya, wasiirku waa waraabultaaga, wasiirba maanaa arage hooday. Wasiirku maya, waa wasiir hagbad ku yimaado amaha soo bixiyey oo dowlada wateen. Wasiir bay ku jooga meesha.
Shaqaynaya unbaa isagana u shaqaynaya noociisi, maaragtay, noocii adigu la shaqaynaysa shalay.
Dee annagu Kuweenu caadaa bay ahaayeenoo waaba waa maaragtay waaba
Lagama bedelin wixii aad shalay ku shaqaynaysa saad adigu maanta u mucaarada inaad anaga nawaali. Wasiirka wasaaradaha amnigu wax walba wasaaradu wadanku leeyahay waa dowlad dhisan. Madaxweynuhu shicibka isma hortaagayo oo maalin walba ma hortaagnaanayo, islaam walba kuma garaacayo. Meeshu maaha baan qiyaame maaha walaal, oo firdhiye lagu leeyahay haddaad maxbuus sii daynayso islaamaha albaabada ku garaac mahasa walaal. Dadkani waa dad dowlad u taliso, kitaab loo maray oo samac iyo basar leh, sida aadba shalay sidaydoo kale saa ugu shaqaynaysay.
Oday kitaabka hadduu wax qabanayo wuu ku qaban lahaa, wallaahi alcadiim. Ilamaad hadasheenba idinkoo waxaan ogaa aad samayseen ayaad kitaab iyo waxaa igula meeraysanaysaa. Kuwii xabsiga iyo saraakiisha Somaliland Sool bari kasoo duubaya maydaan ahayn?
Sool bari idinkaa la idin dhiibay walaal.
Inaad isku hadashaanba maaha, ceebiina isku hadlinaba.
Waxbaan ku inaadera, waxbaan ku weydiinay. Aniga igu xanaaqin, anigu xiluma haynin cidna.
No, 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 no. Anu ma hadli lahayn haddaan wadani ahaan lahaa, waa dhuuman lahaa.
Bal horta i dhegeyso inaadeer, horta dhegeyso.
War kuwii waxaan ogaa sameeyaa halka noogu yimaada waxay yidhahdeen
Iminka haddaad
Baliikaadiyo baliika, halo halo halo, isuga.
walaalayaal Caabi habeenkaa ma joogtay? Listen, listen, caabi.
War baliikaadiyo baliikaadiyo eje qolka bal sii yar hagaaji, bal sii yar maamul inaad wax baan soo qabsanaya.
In yar baa ii dhimanay horta i dhegeysta.
Waan soo qabanaya.
Walaal yaanu tuurin laakiin qofku.
Maya, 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 dadka ma tuurna annagu, ma sidiinoo kale aadna moodaa? Annagu dadka ma tuurna, waanu dhegeysanaa.
War bal dhegeyso inaadeer, dhegeyso, dhegeyso.
Anigu waa idinka tegayaaba.
Hooday,
Kelmadaas unbaa ilma adeer, kelmadaas unaan idhaahdo acuudu billah. Eeg walaal, idinku waxaad adigu imika waxaad leedahay waxaa lagu shaqaynayaa wasiirada yaa arkaya. Wasiiradu waa kuwii shalayto horta enforceka ahaa ee shaqaynayay ee adiguna aad u maxaafidka ku ahayd. Wax laga bedelay sharcigii iyo dowladnimadii Somaliland ma jirto, dastuur dambe lama qorin kuwii.
Inaan dastuur dambe la qorin ma hubtaa?
Ha, kii shalay.
Ma akhrisa horta dastuurka Somaliland? Ma akhrisa weligaa?
Okay, iminka dee walaal yara sugaan dhamayste. Iminka haddaad adigu business leedahay, dhegeyso, Horta si yar baan kugu dhigay dayaar, dee qof weyn baa tahay.
Dastuurkii buu waa jebisay, markaasaad leedahay dastuure.
Iminka adigu waxaad ka soo qaadaa business baad leedahay, anigoo hooda ah waxaan kuugu imi inaan manager ka noqdo one of your branches. Miyaad iga yeelaysaa albaabkii dambaan ilaawayo wixii waa laygala hoos baxoo gabadh baa ila hadlaysayoo tuug baa naag ka ii soo dirayoo naagtii inta ila hadlaysay buu tuuggii meeshii dhacay. No, shaqadaad iga ereysaa. Marka aad leedahay xagga dambey ka soo galeen, dee markii hore qofkeenu shaqada u dhiibanay baad caddaynaysaa inuu khayral mas-uul ahaa, shaqadiisana aanu ku filayn, halkii ay taagnayd leadershipkiisuna inaynu dhaafinay oo dee madaxda wax walba way la soo gudboonaadaan, ma fahantay? Madaxda dee wax walba way la soo gudboonaadaan, ilaa intaasoo billion, millions and billions of people baa la xukumaaye. 60 milyan ee masaakiinta gaajoonaya walaal ayaa meesha lagu xukumaya dee walaal. Marka eeg, haddaad leedahay miyaanu sirdoon buu lahaa, wasaaradaha amniguu lahaa, cid walbuu lahaa, booliis buu lahaa, military buu lahaa, wasiiraduu lahaa, waxaasoo dhan isagaa gacanta ku hayay qofkani. Iminka iskama odhan karo Cabdiraxmaan, iskama odhan karo Kulmiya albaabka dambe ka soo
Eeg, toobigina waa ku dheeraatay, debatekaaduna waa kii
Hooday, bal soo dhig haddaba.
waa ka kac.
Eeg walaal, debatekaaduna anu waxaad ka hadlaysaba ma garanayba. Eeg, Kulmiye hore oo ka tegay xilka iyo waxaad isku qasaysaa wadanigan aanu arkayna maanta xaalkiisa. Adduunka taariikhda Somaliland lama arag, xitaa gudaheena waynu isdilnay, weli lama arag siyaasadda wadani qof qaranimada intuu baal maro dowlado shisheeyo cadow nagu ah lugaha u qabta, gacansaar la soo yeesha, 70 milyan ka soo qaata, laga dhex qadeeyo. Eeg, weli ma la arag muwaadiniin reer Somaliland oo weliba beesha reer Sheekh Isxaaq ka muwaadisan oo, maxaan ku dhahdaa, Samaroona in xabad lala dhaco. Waa wax inoo dhiman. Eeg, ayaroo dhalataa rabshadaha laga hortegi karay. Burco waadiga ogaa wixii ka dhacay. War ceebtiina Ceergaabo waad ka warhaysa. Wasiirkii dhammaa, wasiir dowlihiinii, ninkan dee aad moodo inuu horta dadka horta dadka amay dawo qaata, aanu ma garan karaba ay wasiirada ay ka dhigteen dadka. Horta caabiyo dadkan yaa meelahay ka yimaadeen. Horta talow jibiyadooda ma lasoo eega? Anu waxaan filayaaba dadka inaanay caafimaad qabin ba ay noo keeneen nimankani. Eeg, xagee lagu arkay wasiir dowle sidii inuu listen, listen, listen.
Wadankaba gacan laguma hayn dee markaanu qabsanay ee wadanka wadan dhanaad gacan saartay.
Wareede, wareede, horta wariyo bal soo dhex gala, bal soo dhex gala.
Hello,
Dee marba walaalo, please.
Hello.
Hooday, just wait until he finishes. Ku soco bal.
Debatekeenu horta Walaal, waxaa samaysaan doodaha soo barta, doodaha sida loo doodo oo social mediaha looga doodo soo barta. Markaa soo barataanad activitygiina uu yahay activity dhisan oo debatekiina uu yahay debate dee qofka bini'aadankaa lala soo hor fadhiisan karaa, dadka lala soo hor fadhiistaa. Horta hooday maba kala garanaysid Kulmiyihii ka tegay xilka.
Kuna Walaal, sirdoonka soo barta haddaad doonaysaa mar labaad soo noqotaan, sirdoonkiina hagaajiya.
War yaa Alla yaqaan.
Ma fahanteen?
Alla yaqaan dee anu haye.
Wareede, wareede.
Soo meesha maa.
Caabi soo noqonayaa, anaa muudka saaray. Hooday, wait, wait, sug markaaga. Please.
Oh my God.
Okay.
Anyway, aan soo koobo marka. Maya.
Cabdirasaaqow, intaad soo koobaysid, hal su-aalna bal noo sheeg halkay odayaashan maanta hadlayay ay kasoo galayeen sharciga dastuurka Somaliland.
Walaal Exactly. Firqada afar iyo waxaan u malaynayaa firqada saddex iyo labaatanaad
Okay, u kaadi suuqii walaal. Dee hooda, Ilaahay ka boqo walaal.
Walaal, Anaa ku jawaabaya galmuudka dee.
Listen, listen. War ha noo jawaabin. Yaa ku yidhi noo jawaab? Anaaba wata mayge.
Dee inantaa su-aali weydiisay, xaggaad iigu xanaaqday walaal?
Yaa alla yaqaan.
Adiga kuma weydiinin. Hooday, Cabdirasaaq baa watan ku idhi, ku soco adigu.
Walaalo.
Please, muudka igal hooda, Ilaahay ku dhashay.
Ejay dastuurka Somaliland.
Odayaasha halkay ka soo galeen?
Dee isagaan weydiinaya hadda iyo hooda, not you.
Dee isagu dee waa Kulmiye, isagu waa Kulmiyuu kula yahay dee.
Dee walaal maqayliya buuq baanu ku furnaa qolka, yaa Ilaahay garanaya.
Dee
Dee saa looma doodo hooday walaal. Waanu ku dhegaysanay, adigana dhegaysa 30 second umc anu waaba kaa tegayaa, howlo kalan qabsanaya. Anyway, dastuurkeena Somaliland, dastuurka Somaliland firqadiisa waxaan u malaynayaa 43aad iyo tan 23aad inay tahaan u malaynayaa. Waa ka mamnuuc qof aan Somalilander ahayn oon muwaadin ahayn oo Jamhuuriyadda Somaliland aan u dhalan in, maxaan ku dhahday, arrimihiisa iyo dacwadiisa ay dad kale ay qaadaan. Waaba ka mamnuucba totally-ba. Bal garyaqaanada la tashta, waxaad eegtaan Guula Dafaceeg clipka uu soo dhigay maanta, dastuurka akhrintiisa dib ugu noqda. Dastuurkii u yaalay Somaliland horta totally waaba la baalmarayba, waayo kuwii aanu ogeyn waxay sameeyeen aan ummadda la hor iman iyo baarlamaanka la odhan war bal cafiya dadkan ayaabaad arkayseen fantasiyaha loo samaynayay iyo lix lix boqol oo dollar in la yidhi ha lagu daawado oo mushinkooda iyo bugaagtooda iyo maaragtay filimadooda maaragtay dhaqaalo uga sameeya. Waa waxaynu aragnay maaha, waa wax inagu cusub. Waxa kaloo inagu cusub dastuurkii u yaalay Somaliland iyo muwaadiniintii qof hadli karoo gudaha jooga male totally-ba. Wallaahi haddaad maanta gudaha joogtood hadasho, luquntaa lagaa jebinaya aayaroo dhalta ama naqiskaaba lagugu dhejinaya. Waa wax inagu cusub. Annagu dee maanaan dili jirin markuu Kulmiya joogay meesha qof muwaadin Somalilander ah. Waxaanu u arkaynay nin siyaasadda nagaga fikir duwan. Okay, waa laga yaabaa qofka in la xidho, lin yar la siiyo, wax yaroo liinaan u qooshi jirna annaga. Laakiin hadda naqaskaaba lagugu dhejinaya, cirbadna waaba lagugu mudayaa. Waxaaba lagu leeyahay maba garanaynaba waxa helayba. Waxaa lagu leeyahay mukeyf iyo waxa ku baxay iyo aircondition oo ninkan mooyi meel loo soo maray lagu leeyahay, ama cashadaaba wax lagugu daraya. Waaba cilmi nagu cusub in muwaadiniinta xabad lagu dhufto, la sumeeyo, la mushingareeyo, naanaab laga dhigo qofka, jiingada xagga sare looga soo dhaco inamada yaryar. De waxa ka dhacay maydaan arkayn iyo hantidoo la boobo. Waxyaabahaas way nagu cusub yihiin. Bangiga dhexe Somaliland waa haawanaya. Dadku masaakiinta gudaha jooga ma hadli karaan, naftaa haysa dadka, nafta, wallaahi alcadiim. Markaasaa canshuur aan la garanayn la rabaa in la dul saaro. Lacag canshuur shilin Somaliland canshuur laguma qaadaba totally-ba Somaliland. Wadani baa ugu dambeysaba, Kulmiyaa ugu dambeeyey, Wadani baa bedelayba. Wuxuu yidhi dollar keena si aan G+1 iyo aan corruption u sameeyo. Anyway, waxyaabahaas oo dhan waa laga daba tegi doonaa, laakiin waxa inoogu daranuun dilka iyo waxa inoogu daran iyo dadkan la sumaynayo. War dadka waxaa ka daayo, Ilaahay ka baqda, kitaabku idin qabaya. Kitaabna ma garanaysaan, dastuur iyo sharci u yaalla Somalilandna ma garanaysaan. Waa baalmarteen, barqaabad baalmarteenba. Soodinkii waxaan ogaa samaynaya maa ma kuwiiba daahiraya? Never, ma dhacaysa taas. Dadweynaha reer Somaliland iyo shacabkana waxaanu leenahay, walaalayaal, dee dulqaata. Sidanaynu xal moodnay xul may ahayn, waa ogeyd siday ku yimaadeen. Waxaanu islayn dadkan ay qabiilka iyo cuqdada iyo qalbiga ay ka geliyeen iyo muwaadiniintii 35-ka sano soo adkaysanaysay yaana tacabkooda laga dhigin tacab cidlaanu islahayn. Marka waxaan doonaynaa inaa isbarataan.
Waxaanu doonaynaa qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qaybinta iyo tollaayo yaa reer hebel inaanay dib dambe u dhicin, oo la yidhaahdo qofka dastuurka Somaliland aynu dhiganay iyo muwaadiniinta waxay heshiis ku yihiin unbaa dhex inoo ah. Haddaanu qaldannay xeer foodhiinkiina dee naga raalli hada, bini aadan baanu nahay. Annagu waxaanu islahaa inuu qoladan diirataada ah meesha ha u dhiibino, dee la meeraysta, dee meeraystadiina tollaa yaa reer hebelay gaadhay, xilkiina waanu idinkaga tagnay, laakiin dee isbarta, Kulmiyana waa soo noqonaya. Xaqiiq weeyaan taas, waa biyo kama dhibcaan. Kulmiya isagoo saafiya oo muwaadiniintu ay garhka haystaan ay codkana siin doonaan isaga iyo xildhibaanadiisii inay soo noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo, sababtoo ah dee waxaan dee laguma eegan kara dalka. Runtaa wanaagsan, muwaadiniintuna way isbarteen miday xabad la dhacan. Galbeedka waa arkaysaan waxa ka dhacaya. Xala ugu dambaysa sagaal aqal baa la gubay oo Samaroon uu leeyahay. Ayagaa waxaan ka dambe wasiirku markuu tago odaygan horta taariikhdiisa odaygan dib ugu noqda. Wasiirkan imika, wasiirka arrimaha gudaha ah, maayar wuxuu ahaa barisaa buu ahaa.
Aad baad u cadha hadlaysaan xisbiga adeegsataan oo gudaha xisbiga ka soo doodaan.
Listen, listen, hello, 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 muudka gal walaal, muudka gal, muudka ii gal walaal.
Saudi gidi 30 second, 30.
Dee bal suga horta, suga horta, annagaa ku xignee.
Walaal, muudka gal, muudka muudka gal walaal.
Naada Inanta xaggay ka timi? Naa inaadeer bay sugaysaa.
Ha Kulmiye.
Inaadeer suga horta, rag baa kaa horreeye.
Ma sugi karto, Ma sugi karta dee, ma sugi karto, hiidkaa gaaray
Sug dee adigana iska deg, naga tag haddaba dhe.
Ha, maya, cadow jabiyo, anigu waa idinka tegayaa, laakiin xaq ayaan la qarinin, waayo dadka gudaha jooga ma hadli karaan dee. Billah calaykum, dadka gudaha jooga dad hadli kara maaha. Dadku waa la sumaynayaa, waa la xirayaa, xiniyaha laga garaacayaa dadka.
War way hadli karaan.
Ha, xiniyaha laga garaacayaa dadka. Marka innagu waa inaynu hadalnaa. Sagaal idaacadood oo Kulmiya waa in la furaa, nine social mediaho idaacad ah oo maxaan ku dhahay gudahana laga dhegeysto casriya waa inaynu samaynaa. We maxaan ku dhahdaa, we coming back, Kulmiya waa soo noqonaya.
Maxay noo sheegayaa?
Adu maxaa sheegaysaa adigii waxaan ku maxaa sheegaysaa?
Wadiyo Cabdirisaaq, Cabdirisaaq, waxaad ka hadlaysaa
War waa idinka tegey, waa idinka tegey, yaa xasanada igaga ciyaarina, waa idinka tegey.
Dadka inaa ka xishootaan soo dhigtaan ku jawaabay.
Salaam calaykum. Walaa anigu dee dadka yaryar lama sheekaysta bilaa cilmiga ah.
Horta Cabdirisaaq oo ka baxay dhahdeen dalku waa shay war baad ka haynin iyo constitution.
Cilmigaad leedahay maxaa tahay? Cilmigaad noo sheegaysaa muxuu yahay? Ilaa kuwaan ogeyn kuwii 16-ka sano ee dalka soo socday ee dalka saa u dhigay.
War hada Suufiyo ma maqlaysaa? Suufiyo cadow jabiyo markuu hadla ku xiginaadeen anigu ma qaylin kare.
Xildhibaanka yaa la isku qarxin xildhibaanka dee marba qof baa isku soo qarxinaya.
Haye,
Inaadeer ma qaylin karo, waa xanuun. Cadow jabiyo kala maamul meesha inaad ma qaylin karo, aniga madaxay xanuunaya, xumad baa haysa.
Dee maxaan maamulaa bay ku maqlayaan badda, dadku maqlaya ma joogaana, meeshii way waalatee. Horta niyo dhibaataa jirta nimayo, dalkii wuu inaga dhexeeya, laakiin dalkii siduu u socdaa si loo adkaysan kara maaha. Dowladdeena imika Cabdirasaaq waxaan usoo koray, Cabdirasaaq baan kelmad ku taageeraya, constitutionkii dalka waa la laabay. Dowladdii aynu ogeyn eenu u dhiibnay ee aanu nabadgelyadii qarankii arrimihiisa u dhiibnay ee nabadgelya qaran la doonanayay waaba laga baydhay. War dadkii kala tagaa laleeyo, qabiil waliba oron dantaada qabso, nabadgelyo raadso, nabadgelyo qaran laguma maqnaa. Madaxweynuhu isagaaba fangeliya oo reerkiisii ku yidhi ordo reeraha baryo la heshiiya oo kabaa u qaada oo waxaad tahdaan haddaanu nahay Habar Yoonis waxaanu rabnaa inaanu hartinaano, nabad baanu nahay. Madaxweynaha fangaraynaya oo lacag ku bixinaya halkuu nabadda qarankaa ku bixin lahaa. Marka tani constitutionka uu iska laabme, waa reer walaba waxaa doonayso samey. Wallahi cadowgu caawa kelmadda caloosha xanuunaysa, waa waxyaabaha cadowga ugu jeceliya, laakiin dowladdeennii indhahay wadaa maaha isku duubni, nin walaba waxaa doonayso samey weeyaan.
Cadow jabiyo, constitutionkeena ma ku taalla ictisaam inay maaragtay nabad iyo maxaabiis iyo ay ka hadasho?
Dee xagay kaga taallaa nimanka koonfurada inoo yimo?
Adeer, adeer, adoo raali, cadow jabiyow.
Adeero ku soco.
Waa mashquula, ku socda.
Waxaynu la yaabanayn salaadiintii aynu lahayn xaggay sharciga ka soo galaane, xaggay odayaashan Hawiye ka soo galeen dastuurka Somaliland iyo sharciyadeena aynu wadanimada loogu talagalay inaynu ugu dhaqano? Maxaa Hawiye soo farageliyey siyaasadda?
Dee maamul goboleed Maamul goboleed baa tahay.
Ciidankii korneeladu ka carareen bay inoo soo deynayaan, dee ma wax kalaynu.
Maamul goboleed bay noqonay.
Marka kaba soo qaad haddaynu maamul goboleed noqonay, ilaalan iminka Dhulbahantiya Habar Jeclo iyagaaba isku xigo jiraanahe.
Kasoo eje waxaad ku darsataa waa kuwii maalintii ictiraafku yimi halkaa inooga soo fudwooniyo ninka hogaaminaya nimankan ee diinta naga saarayaba ee Xamar dadka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxbaa ina helay wallahi.
Kuwii imika waxaa lagaaga dhigaya ka oo lagu leeyahay waxbay nabad bay wadaan. War waxaan waa jeen xidhan, way iska soo baxaysaa. Constitutionka waa la laabay, waad aragtaan bariga wax ka socda. Haa, haddaan dhahay Habar Yoonis bari Dhulbahantow nabad baan idiin dhignay. War miyay baqaysaa? Xaggee ka baqaysaan? Annagoo Habar Jeclo joognaba biqi mayne. Arrimaho dalkii haddaan la maamuli karaynin, dal is haystaan laydin dhiibay, dee iska soo celiya.
Annagaa wadana noo dhiiba.
Waa maxay marka Xaligu War haya niyo, dumarka iyagoo cuntadii kugu karsanaya ama sariirta ku boodboodaya bay soo qabsanayaan.
Maxaa beeray? Maxaa saas?
Iska ilaaliya walaalayaal. Waxaan ku iri, maxaa la yidhaahdaa, waa maxay nimanka dhibaatada haysa iminka maanta? Waxaan arkaya niman kale.
May Waxaan anigu waxaan ku lahaa cadow jabiye. Dee Hawiye xaguu dadkan Somaliland degana maahe, xaguu inaga soo galay isagu?
Adeero, constitutionkii inaga dhexeeyey ee qaban lahaaba la laabay soo kule. Meeshii group of gangis baa qabsaday iyo dad u dareynaya reerkooda, waa la boobaya dalkan, waa la dhacayaa. Nin waliba horumarka dantiisa reerkiisu wataa, meesha reer baa la wadaa. Soo laydinkama dhacdhicin 35 sanaa la oomanaa, yaa oomanaa ila dalka way kula haysteen. Waxyaabaha marka hore qalbiga laydinku rideega haa waan ooma yahay miyada maqal kelmadda ah dadkii baa laydin soo gaarsiinaya. Xaggee ku kala tagnay?
Hejay waxaa jirta, maxaa la yidhaahdaa, inkastoo hadliba karaynoo xiiqayaba niyo qufac baa haye. Waxaa jirta arrimahan ka xisho.
Caabi iyo Cadowtiyo annaga dee baloodhadii baaba nala ka boobayaaba, waaba yaaba.
Warhaya Seerow, waxaanu ka xishoonayna waa jirta oo aanaan sheegin, laakiin banaanka isla soo taagay.
iyo beerihii.
Gobolka Sanaag ummad baa ku nool. Haddii la heshiisinayo nabad loo qaadayo, dadka halkaa degan weyn nabadda loo wada qaada. Sax soo maaha, Seerow? Sida caadiga ah ma in qaybo ka mida laa waanu heshiinaynaaba mise waxa weeye?
Waxaan filayaa
Caabow, caabow, dowladdu iyadaa fangaraystay tii hore Warsangel, waan isku aamusnay. Tan iminkana dowladdaa wadda oo tolkeed madaxweynuhu tolkii buu raadinaya nabad.
Markaa madax
Nabadii qaranka, nabad qaranba kuma maqnaa.
Markaa iminka ninkii maanta hadlayay wuxuu inoo sheegay xitaa markii dagaalku socday in guddiyo loo saaray oo anagu aanu nabadda banaanka waxa ku dagaalka ka ahayno, shaqadii iminka aynu sii wadno. Marka dee dadkani dad wada socday bay ahay soo maaha? Oo waxay ku wada socdeen baan sii hagaajinaya.
Haa, guddiyaa jiray, guddiyaa jiray daan ognahay.
Marka dee odayaasheenina waa inaynu laynaa, haddii kale waa inay banaanka usoo baxaan aynu nala xisaabtanaa kuna maxaa u
Wallaahi madaxaanu ka tooganaynaa. War anaa kuugu horeynaya.
Ha, haddii kale 10-ka meesha marmaraya waa inaan madaxa ka jarnaa subax keliya. Haddii kale waa inay banaanka yimaadaan, intay banaanka yimaadaan waxa meesha lagu hayo waxay ka shaqaynayaan inoo sheegaan.
madaxay ka jaraynaa. Haa, madaxaynu ka jaraynaa.
Oo aan dadka la hoosaasin.
Hadda waa la badhay, 2 sanaad ka aamustay soo maaha? Waa la badheeray, wallay ka tahay. Hadda waa badheedh. Dan reer baa la wadaa, dan qarannina ku fikirin. Dowlad reer baynu keennay, reer baa dantiisii wataa. Xisbi ma iman.
Marka Aniga su-aal baa soo baxaysa. Anigu afkayga maaha, weligayna ma odhan, laakiin su-aal baa ii soo baxaysa. Social mediaha iyo dad badan ay odhan jireen oo waxa ku dad tolkeenna ay odhan jireen oo odhan jireen qolada Daarood yaanu Isaaqa kaga kalsoonahay ama kuwaasaa walaaltinimadeedu aanu wax isaga nahay. Marka matiibaa soo baxaysa inaada
Caabow, 13 nin oo afar caqaal tahay ama soldaan ku jiray ayaan weydiiyey ninkaygaa weyne waryaaraheen, warniyow dee halkaa maxaa ka damanan? Wuxuu yidhi saaxiga intooda weyne hadlay ayuu warya ninkaaga Habar Jeclo, wallahi kelmad wali waa xasuustaa, wallahi ninkaaga Habar Jeclo adeer waddadaas wallahi weligay iga xidhmeen iyo bileetole oo masaqa oo ujeedada macnaha adeer waxaan ogeyn baan
Xidhmeen macnaheedu ma fahansantahay adiga? Eeg, macnaheedu ma fahansantahay?
Xidhiidhkaasi ma go'ayo buu yidhi, xidhiidhkaasi ma go'ayo.
Eeg, dee waa inaad fasilata, xiriirkaasi ma go'ayo. Ma bacmishtar buu ka rabaa? May, wuxuu ku leeyahay may bacmishtar kama rabee, ninkan aanu xiriir kalena ama wadadani
ayaa kaa kalsoonaya wasaa.
Aad isagaan kaaga kalsoonay labada adiga cadowgayga ah.
Haa, waa odayaal garcadda waaweyn oo wadagalka xidhaystay. Anu maanta saquuso iska aamusnaa, laakiin innagana aamusnaantayna dishani, aamusnaantayna dishay. Hadda hadla, waxa doona hala sheego. Afarta odayna waan dilaynaa, afartan odayna waan dilaynaa, madaxa laga togto inay hortaagan ay dantooda wataa. Hadda la yidhi Isaaq ha loo kala raadiyo, Isaaq bayba ahayd be Somaliland inta laga tegey ay Isaaq xataa laga tegey.
Ha, bal ninkan muhana siina, bal waa bashaashada garaaca ilmadeerayaalo kolleefkaana qarxiya. Dadki ma garanayo, dadkiba way ilaaween baan u malaynaya.
War Cabdi, waan ku salaamay.
Soo dhaweyn adeer, waan kaa qaadan.
Maha soo baxday adaa hadle kale.
Soco Xasanow ba in adeer, waxa laga mashquul yahay. Xasanow, ku soco haddaad joogto.
Toobiga iyo
Waxa weeye topic waxa weeye, habeenne sii horreysay waxaan ogay niman isku sheegay ictisaan oo berigii horena Xamar inooga soo qunuudi jiray oo Laascaanood joogay oo maanta Hargeysa ka dhex hadlaya oo ka sheekeynaya, maxaa lagu yidhaahdaa, waxbaanu u nabadaynaynaa oo yidhi madaxweynahana waanu la kulan. Laba.
Weliba mid baa wuxuu yahay la taliyaha cabo, la taliyaha Xasan Shiikh weeyaan. Mid baa la taliyaha Xasan Shiikha.
Ha, laba, nabadayntii madaxweynuhu inoo sheegay yidhi nabadayn baan samaynaya. Waxaan aragnay maanta dad shiraya oo lasoo geliyo miidiyaha oo nimankaa yidhi Habar Yoonis bari baanu nahay oo Harti baanu la shiraynaa oo nabad baanu doonaynaa. Marka dee marka dowladdii madaxweynuhu ma reerkoodu nabad u raadinay? Marka arrimahaasaa jira, ma ku socdo.
Dee labaan u kala qaadayaa ta ictisaam. Maanta lagama hadli karo ictisaam. Ictisaam wayna haysataa ictisaam. Salaan saldaan ilaa wasiir ilaa meel hoose ilaa ganacsato, yacni wayna dhex gashay. Taas waa taa. Nin maalin baa baan ku arkayey Maxamed Guuleed iyo gala dagaalkoos dhinac fadhiya oo nabadaa ka hadlaya. Meeshay ahayd ma garanayo, waliba TikToka lasoo dhexgeliyay, meel Facebook may ahayn.
Waa tii berigii Siilaayo.
Waa tii hore laga yaaba. Ha, way soo waxaynayaan. Nin horta dadku laba xaalaa dee ka khaldan. Soomaalida waxaa leeyahay, nin baa lagu yidhi salaantii indhala-aan dhegala-aan ku ogay, haa, indhala-aan bay ku darsatay. Inuu dowladdan imika haysata waxay vision oo soo jeedasho ah oo ay nagaga qaybtay nabadgelyo xad niman wadaadaa iyo dad yani laga baqi karo ama dalka looga baqi karo oo la is odhanayo meeshaasay idinkaga beegan tahay. Wallahi anigu ma garanayo, laakiin sida reer Somaliland waxaan sheegaya, ictisaam had mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Ictisaam waa mabda aadna wuu inoogu badan yahay. Mabda'aasi Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo meelo kale laga riixaa. Mabda'aasi waa mabda si kasta iyo ujeeddo kasta oo aad u jilicsan tahay ayay kaga faa'iidaystaan. Markaan waxaan idin sheegayaa, hadda xaaladaa taagan ee aan cidi ka hadal ayay ka faa'iidaysteen. Shicibku haddii la joojiyo, dowladdu taa joojiya, way kacayaan oo waxay odhanayaan ma ogola. Haddii yani dee hawsha ay dee faraha ka qaadaan, marka meel kastaynu u jilicsan nahay way shiishayaan. Waanay yani dadka imika inoogu firfircoon, dadkeenna waa la foorariyey. Siyaasad iyo qabaa'il iyo iyaga isu muuqda. Ma aha dad vision leh, ma aha dad leh war maxaa inaga xun, maxaa inagu soo jeeda, maxaa ina qabsan doona, maxaa yani horta inagu caadi ma nahay, gaarigan inu saaranahay horta. Yaa nin waliba waxaa la yidhi adeerkeed ba ku haystaa buu yidhi nin odayo bari ma garat. Marka nima yahow, xaaladan imika taagan hadda de may bilaaban, mar horay bilaabantay. Wadaadadu weliba nimanka leeyahay ictisaam dee waxaa ku jira
Maxamedow, war kama hayo inaade, dee war kama hayo, waa macquul haddii doonto.
Xusbiyaa ku jira oo qaarkood ku jira, waxaa ku jira walaahi wasiiro, waxaa ku jira ganacsato, ma fahamte? Marka qof shicib oo meel ka hadlay maanta ictisaam waxba kama qaban karo. Anigu dee tan qabo. Way jiraan mahdabo kale oo dee waddanka dee ka jira, laakiin nimanka laba xaalo ayay ku shaqeeyaan. Labada xaalo mid waxa weeye, iyagu dagaal ma galaan, laakiin waxay sameeyaan wax la yidhaha brainwash.
Brainwash qofka maskaxda, ummadda maskaxda in laga maydho oo la qabsado si loo hanto. Yacni iyagu nin balwad la way necab yihiin, nin aan shaqaysanna way necab yihiin. Inanka firfircoon ee actifeka ah ee miyiga ka yimi bilaa balwadda ah, si ay maskaxda u qabsadaan, wiig bay bakhaar baa loo dhiibayaa, ama ninkii bakhaar baa haystaa ka dheer buu la baxay. Marka daalinka hadday galeenna, maalinka labaad ku xiga waxay wada hadalsiinayaan Xasan Shiikh iyo Cifo. Marday saa tahayba ya intaasaa qaba. Cirrana waa
Good, how are you? Very nice. I want chai latte.
Ku soco inaadeen qofbaa muud muud ku geli waayo, bilaa muud ku soo galay.
Marka nimankan siyaabo badan bay u shaqeeyaan. Yacni haddii awood tahay, weliba reeraha awoodaha leh ama qorweynta meel kastoo joogto, dad bay kala baxaan oo matala oo yani waxa lagu odhanaya, war maxaad shiikha ula hadlaysaa? War shiikha adiga soo qaadin sheekh. Hadaad imika nimanka ka hadasho, waxa war shiikhaa ku jire, shiikhaa soo qaadin. War niman tuulooyinkii bay qabsadeen, meel walba bay qabsadeen. War nimanyow, anu waxaan qabaa nimankaa haddaan layn iska qaban, intaan meel kale eegayno iyo federaal iyo dowlad fadhiida oo iyaduba teedi haysato, dhibaatada ugu badan imika ay tahay haddii Cira Maraykan tago, dee Xasan Sheikh waa tii loo diidayo, dee caalamkuna waa ogyahay. Iminkana Maraykan buu tegayaa, looga yeedhay baa lagu lahaa runiya baa waxay tahay garamaya. Dee arrinkaana idinkaa baan idin weydiinayaa in runiya been tahay garan maayo, laakiin waxaa lagu lahaa Maraykan buu ku socda. Marka nimayow, arrinkaa meelaha looga soo jeesto mar aan maanta ahayn ayaynu isqoomameyn doonaa haddii ictisaam aynu ku qaylin weyno oo ummadda u sheegi weyno oo odhan weyno, waryaahe, nimankani horta maxay eg? Waa niman mabda'a qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsana, dastuurka ma aaminsana, dadka shicibka ah iyo siday u dhaqmaan ma aaminsana. Waa niman yacni gees ilaa geesa waa sad. Waa maxay ka shaqeeyaan Muqdisho, waxay ka shaqeeyaan Kenya, waxay ka shaqeeyaan meel kasta. Markaasaa wax kasta oo xaalada oo waddanka ka jirta dina ictisaamaana bixinaya, de isagaa la wareysanaya, wadaad kale u sheegaya xolonaya daxal doosa ma faham. Mid kale waa niman aada u afmishaariina, maadaama madaxweynaha way la kulmaan baa lagu yiri, way la kulmaan madaxweynaha, ma faham. Aan kuu ducaynay maandheed ku dhahdeen gurigiisay kula kulmeen. Markaa dee way ictisaameynaya.
Madaxweynuhu Maraykanna uma socdo, meel kalena uma socdo. Waa wixii la sheegi jiray. Marka wuxuu doonayaa buuqa imika dhacaa inuu yidhaahdo waan ka maqnaa waddanka, intaasoo keliya u baxay, sidii horeba u dhici jirta inta wax la qasaya imika. Markaa ku soco Gara Nuglaansi.
Garanugulow soo qabso.
Warheedha, waa idin salaamay, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday Gara Nugla. Haddaad imaqlayso, dee nimanaan habeen dhowid ka hadlaynay waa kuwan imika Hargeysa dhexdeeda ku jalabutaynaya. Arrinaad ka hadlaysay oo aad odhan jirtay waan anigu waan aaminsana madaxweynuhu dad gaara buu wuxuu doonayaa nabadgelyada u doonayaa, dee bannaankaaba iska timi, iyagaa iskeenay. Markaa ku soco ni anigu hadalkiibaaba maxaa leeyahay, xumad baa haysan iyo habeenadan ma garanaye, qufac baa hayeen iyo.
Maxaa maanta wax cusub baa dhacay?
Maanta dhakhtarka Burco qoladii kahatiri waxaanu geynaynaa mashiin baan arkoo laleeyahay waa la xidhxidhay, marna ay leeyihiin waxaanu weynay mas-uuliyiintii halkan joogtay. Qoladii ixtisaamtii aynu garanaynaana Hargeysay ka dhex hadleen. Maxaa lagu yidhaahdaa, qolo kalena oo tidhi waxaanu nahay Habar Yoonis barina, waxay dhahaan hartigaanu ka doonaynaa nabadgelyo, halkaasii ka hadlaya. Marka dee ku soco.
Walle berri ba idin garan. Anigu waa idiin sheegay, reerka iyo dowladdu waa isku xidhay. Haddaanay la kala socon reerka iyo dowladdana, waxba hagaagi maayaan.
Waxaynu arki jirnay in la yidhaahdo reerka waddanka haysta dowladday cunaan, laakiin iminka reerka waddanka haysta iyo dowladda way isku maran yihiin. Waxay isku maran yihiin in Somaliland systemkeedii la bedelo, ila dhaqaaleedkeedii la bedelo. Ayaan anagu arkaa waa mashruuc long term weeye. Long term ayuu mashruucan u soconaya. Waxa weeye waa ilaha dhaqaaluhu inay noqdaan meelo gaara, dadka inta kalena laga soo xidho ilaha dhaqaalaha. Marka dee waynu aragnaa ictisaamna dee awalba waynagu dhex jirtay. Horta mid anigu maba diidayo, wax allaala wixii lagu soo daynayo nimanka halkaa ku xidhan in la sameeyo, laakiin ma loo socdaa in la soo daayo wey? Waa maya, anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa in la doonayo waddada Jabuuti in lasoo xidho, Tawajaalo in lasoo xidho, Talaascaanood awalba waa la xidhay iyo ilaa Xamar tegaysay, in dhinaca kale laynoo wado. Meeshu waa dhaqaalo ku dagaalan, waa barnaamij dejisan oo dhaqaalo la dagaalana. Only waa intaas. Waa sidee baynu u yeelanaa dhaqaalaha Somaliland gacanta ugu qabana xataa kursiga haddaynu ka degno. Wax kale oo meeshan ku jiraa ma jiro. Reeraha kalena colaad geli, reer kasta oo aynu inagu haynana aynu la heshiino, dhulkeenana baaca mushtarigu ha maro. Marka xaggan way ku guuleysteen bariga runtii. Xaggan horta Jabuuti waa kuwa bahasha ka furay. Meesha qura imka la celin kari waayo xaggaa iyo Wajaale. Wajaalena kolley gooray ka dhacdaba way ka dhacaysaa, gooray ka dhacdaba way ka dhacaysaa. Marka sheekadu waa intaasuuna, wax kale maaha. Hayaabin, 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 iska suga. Madaxweynihi waxaa Maraykanku tegaya, Kenya kasii dhoofaya, insha Allah Ilaahay wax inooga soo qaadayo, alxamdulilah baan leenahay, laakiin waa la hubinba. Markaan waxaan ku leeyahay sugaay, sugaay, wax weyn baa soo socday, sugaay. War waa ka baxay, ku socoeen Maxamedow. War Xasana, maxaa kale cusub? Waxay nimankan aamusan. Yiro. Walaali, meesha waa cidba joogin.
War ku socodee, anigu baalkan ka yar kacay ninka la yidhaahdo garab nagulo.
Haade.
Ku quumaya aniyo waxbaa igu dhacay, fayras iyo wax daamooda mooye.
Wali waa kaan u jiifa aniguba.
Soo dhawo ala aaminow, ala aamina kor soo qaad.
La aamin kulami.
Ubaxa soo tuurtay.
Hay, gacanta soo taaga dheh. Soo dhawowgaas. Walaalo, qof kale de hadal amba muud kasta.
Lama maqlayo codkaaga, codkaaga lama maqlayo.
Fadlan ituur, waxaa igaga dhacday gacante.
Nugla waxaa ku doonaysa Istaahil liyo. Istaahil baa meesha noogu timi moogta.
Haye. Talo style maanta maxaa iga doonaysay? Ma imaagaysa?
Halkaa soo galay magacaa sitaa. Waa nin aqoon-yahana meeya bay kula xalay bay meesha noogu soo gashay moogta. Samsamay soo dhowo. Dhammaantiin soo dhowaada. Yaa anaaba yaabo ani odagu Istaahil lama is yaqaanaa.
Waryaa, waryaa, styleshaasna maxay ahayd? Miyaan mid waalan oo meesha ka hadasho la sheeg sheegayay oo lahaa cadow jabiyay yaqaaneen?
Miyaad arag? Waa intaasoo kun baa daawata. Cabdiraxmaan imisaa daawaday baa nagu odhan jiraa wasiiradiisu 50,000 markay ugu 3,000 iyo 5,000 iyo baa daawada, intaasoo milyan bay maraysaaba.
Warniyo waxaan Warniyo may ayaana cadow jabiye ku dacaayadeynayan uman arka.
Yaa odayaashu waa wada daawadaan.
Ayaana cadow jabiye Lahaayeen saaxiibadaa meeda.
Somalilandana waa ku salaamaynaade queen. Korkaana inaad arqaale miyaad shaqaynaysaa? Miyaad shaqadii ka soo baxeen oo guriga iman? Guri dhigo korkaana.
War foosta maahee, waa odagada, waa saaxiib bay yihiin. Odaga waa la isku yaqaana cadow jabiye, maxaad leedahay iyo inantaas?
Caabi.
Dhawo inaade.
Waan ku jiraa one hour baa waxaa.
Odaygii garab Yo odayaashan Soo odayaashan ii yimaado dhasha Istaahil bay saaxiib yihiin moogta.
Waan salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin. Nacaaba dib loogu noqday caadi. Hawlihiisaa batay.
War Suldaan, soo dhowow.
Waan salaamay, maxaa haysaa niyo roo
Waa ninka kule cadow jibiyey iyo la iska ogiye waa xaggee? Maxaa la iska ogiye laygu arkay?
Warniyo caabi.
Waxa garab Nugla halkan habeen hore waxaa noo timi Istaahil baa noo timi moogta. Marka waxaa odaygii garab nuglamay waa nin aqoon-yahan, ninkaasi waan garanayaa. Marka wuxuu ku leeyahay cadow jabiyaa yaqaaneen iyo aniga ma garanaysaba.
Waxaas wuxuu duriga kugu dhacay coronavirus agarnugla waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaynaa sidoo aad ba ku salaamo aad iyo aad.
Wallahi inaadeer waa runtaasoo hadalka dad badan baa ka naxayay. Dadkeena qaar baa naxayaba moogtahay haddaad kelmad iska tiri adigu aad kaftan u leedahay. Waa runtaa inaadeer, waan cafis cafis yaa.
Are you leaving?
Inantaasaan siinayaa Somalilander kuweyne soo dhawow inaad ma fiican tahay.
Nabad nabad caabiyow, iyo saacad baa ii hadhee ku iga xidh. Weli waa shaqada ku jiraa.
Haye. Haye.
War maxaa cusub, maxaa cusub? Ii warrama dhammaantiin, waan salaamayaa.
Ku soco.
Soo dhow dhammaantiin, intii iga dambeysana soo dhaweynaya. Warka siiya.
Odayaashiinaasi meesha sii maamula dadka kale hageeye.
Anaa ka dabageynaya, anaa ka dabageeya waxa cusubana u sheegay ka dabageeya.
Ka dabagee.
Waxaa cusub constitutionkii Somaliland oo la laabay, nimankii ictisaamtee Xamar ee uligu ku jiro la taliyaha Xasan Shiikh oo wadaad iska dhigayaa uu maanta leeyahay Hargeysa ka dhexleeyey, lagu soo dhoweeyey, dowladda la kulmay, madaxweynaha New la kulmay kale ma hubo, laakiin xukuumadda uu la kulmeen. Waxay ku leeyihiin waqooyi bari baanu soo booqanay, Hargeysana waa nimo Somaliland afka oo soo mari maayaan. Waa nimankii lahaa markii la ictiraafay ha lagu jihaado. Waxaanu kaloo haynaa Somaliland inay wada socoteen moodayne, Somaliland idoo laga tegey, Isaaqii looga tegey oo kala socda oo Dhulbahanti u kala dheeraynaya oo kala baryaya oo le nabad baan rabnaa.
Dee bal beegsi waxaa arrintaas soo dhacday, beegsi baynu weydiinaynaa waa ka hoosta jooga.
Meesha baqdintu Waxay Waxa arrintaa kalifay garan maayo, baqdintana halay ka timi garan maayo.
Waaba yaabanaha.
Madaxweynaha waxaan ku ogeyn in nabadgelyo qaran la raadiyo, nabadgelyo qabiil baa loo socdaa, reerkiisii buu ku maalgelinayaa. Tii Ceergaabee hore Warsangeliga waa tii dhigay, bal magaalada Ceergaaba waxaa lagu leeyahay caabow wataan ka yaabay.
Dhulbaantana waa la keenayaa. Warsangel iyo Muse Ismaaciil Habar Yoonis waa heshiis. Habar Jeclada joogtana iyo Warsangelina heshiis maaha. Dhulbaantana waa la keenayaa. Habar Jeclada Dhulbaantana heshiis maaha.
Marka macnaheedu Marka macnaheedu waxa weeye Ceerigaabo Habar Jeclo deegaanka ma aha.
Dee bal waan hadda waan ismuujinaya bilaan dagaal ka noqon in meesha nalka saaro, dee waa nalka saarayaan u malaynaya.
Cadow jabiyow iyo waan arkaa garan nugulna wuu joogaa iyo suldaanka. Su-aashaydii kama jawaabin. Anigu waxaan idin weydiinaya idinkaa odayaal waaweyn eh, nabadgelyada ay muxuu haytay guddigii lahaa.
Odayaasha odayaashaad mooday ma ahayn, ku socdo.
Okay, raalli ahaada, inama yarada. Guddi waxaynu ognahay guurtida odayaal baa laga dul sameeyo, layidhi waa guddi nabadeed. Waxaynu ognahay muxuu haytay odayaashan Somaliland jooga ee salaadiinta sheeganaya lacag xad dhaafa inaa muxuu haytay basically wadanka inuu bankruptcy ugu jiro because of them. Nabadgelyada laba iyagu keeni waayeen kuwii lalahaa waa muxuu haytay guddida nabadda iyo salaadiintani oo nin shisheeyaa keenaya, ma ii sheegi kartaan bal?
Eje adeer, waa ku salaam adeero. Dhibaato kale meesha ma jirta. Ilaahay wuxuuna jeclaysiiyey shisheeyaha. Cudur baa nahaya, kaa shisheeyaanu jecelahay. Kan halka ila degan ee lagu leeyahay isku reer baa tihiin, isku dal baa tihiin, waxaan ka jecelay kaa xuna shisheeya halkaa jooga oo ka aaminsan yahay. Hadda bal imika guddiga nabadgelyadaad sheegaysa, xitaas guddiga nabadgelyada Soomaaliya laga magacaabay sharci dee ma aha, waxay wadda lama yaqaano. Ya iyada lafteeda inay iibinaysa de waa project gooniya.
Adeer cadow jabiyo, Ilaahay baan kugu dhaashay, hadday nimankaasi nabadgelyo idiin wadaan Caabiyo,
Arrinta su-aasha intaad ka bixin ejay anigu sidii su-aasha intaad ka bixin anigu ha sidii ma ila tahay baan isku sug. Okay.
Waad ka jawaabaysaa, tanna ku darsada. Hadday nabadgelyo idinka idin keeni karaan, maalin wadankooda nabadgelyo ka dhalin kari lahayn nimankaasi? Nimanka wadankooda mid aanay safe ahayn, ma idinkay safe wadankiina safe ka dhigi karaanoo heshiis idin dhex dhigi karaan?
De waa bal waa la yaabanahay Wallahi waa su'aal wanaagsan.
Absolutely maya, waa maya wey. Intaad cadow jabiyo Su-aasha
Good point, good point. Adeero.
Si fiican baan inta de caqliga yar igu jira waxaan ku uri siday ila tahay. Kow, dagaalkani wuxuu u bilaabmay iyo nabadgelyo daradani in la yidhaahdo wax la yidhaahdo Somaliland saaxadda laga saaro, loo dhaqmo inta Somaliland iyo sharciyadeeda iyo dowladnimada meesha laga saaro, reer ahaana loo dhaqmo. Marka qolada halkaa joogta ee nabadda laga raadinayay iyagu mowqifkooda iskamay bedelin. Reer ahaanta ahaa ee Somaliland iyo qarannimadeeda iyo sharciyadda meesha lagaga saarayo iskamay bedelin. Waxa meesha iska bedelay oo sharciyaddii meesha ka saaray iyo dowladnimadii sideedii aanu dhaqmayn xukuumaddeena iyo kuwa odayaasha isku sheegaya, kuwa nabadda raadinaya oo si reer u dhaqmaya iyaguna, beel Isaaq la yidhaahdo oo beel Daarood la yidhaahdo heshiis la gelaysa, waxna sii kala daysanaysa. Dowladnimadii saasaa laga dhigay, sharciyadiina saasaa laga dhigay. Marka halka wax odayaasha kalena kaa soo gelayaana waa halkaa. Waxaa meesha laga saaray nidaamkii dowladnimada, nidaamkii qarannimada, sharciyadii baa laga saaray meesha. Marka xukuumadda inoo joogta iyo intale nabad baanu raadinaynaa loo doortayba si reer ahaan bay u dhaqmayaan.
Caabiyow, eeg, kaba soo qaad haddii si reer ahaan loo dhaqmayo, ma waxaad leedahay gees from bari galbeed guntii ilaa iyo muxuu haytay bari guntii beelaha wada dega si qabiila uma wada hadli karaan haddaynu dowladnimadaba bartaas ka dhigno? Ma waxaad leedahay odayaashan isku badan maalin kasta intaasoo milyan guryaha loogu dhisayo lasoo dhaweynayo, ilaa lacagtaba waa tan laysi siinaya e ma wada fadhiisan karaan oo nabadgelyo kama shaqayn karaan baad leedahay?
Haddii Ha, okay, waa su-aal fiican. Pointiga bartaa isu kay tahay. Beelaha halkaa degan ee koona ilaa koona wada degani si reer ahaan way wada dhaqmi karaan haddii dowladnimada halkan la dhigo. Laakiin yaa diidan haddii beel ahaan ay u wada dhaqmaan? Qolada nabadgelyada wadee halkaa ka soo jeeda ajandihii ay lahaayeen meeshuu ka baxaya. Reere inta la wada heshiiye Somalilandna bay noqonayaan. Marka ajandahoodu waxa weeye Somaliland in meesha laga saaro. Fahan, ma rabaan in si reerood oo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo beelaha halkaa joogan iyo Dhulbahantiisa fadhiistaan iyo Warsangeli. Waxay rabaan dowladda Somaliland waa reer bilayona, waa reer Sheekh Isxaaq, idinkoo reere nala soo fadhiista oo ajandaha ka dambeeya ayaa inaad reero wada fadhiisataan. Dowladdeennuna taasi la qaadatay iyo guddidii sheegaysaaba. Reerahani way wada hadli karaan. Markay wada hadlaan waxaa meesha ka baxaysa qoladani waxay doonaysa Laascaanood joogtaa haddii sidaa loo wada hadlo. Marka waa ka baxa.
Waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa in la maqlaayo. Dhammaantiin odayaasha halkaas saaran iyo hablaha halkaas saaran waa salaamaya inta hoos joogtaba. Dacada jubiyaa kolley aan anu
Waa bal sugniyo, fariin baan diranayaa niyo. Waa bal heedhe, qolkii ma garanayo waxbaa ka siya dhowr habeen maan soo furin qolkiiba show dadkii u weynlaaw. Saaxib iyo ribostiga intaabta shaashada gargaraaca koleefka waxay qarxin karaa qarxiyo wax taataabta walaalaya. Waxbuu iisoo qorqorayaa, wuxuu ku leeyahay sheergaree caynkan. Waxaan ku iri ribosti qolkiiba wuu ilaawayba dadkii ku socday baa.
Kolley tii cadow iyo ka in baan ka jawaabayaa oo ahayd de wixii waxaa kale isu rogto. Dowladdii dhammayd waxay ka shaqaynaysaa reer reero nabadaysiinayso. Dee taas wax inagu cusub oo imika inoo bilowa ma aha. Nin waloo caqli leh iyo gabadh waloo caqli lehba way arkaysaa. Waa wax dee daahriya shamis oo banaankaa iska yaalla. Waayo shalay baynu ogeyn wixii dhacayay, maantaynu aragnaa waxa dhacaya. Dawcali markay socotay baynu ogeyn nimankii lahaa kabahaan u bixinaa ogaadeen soomaya niman Habar Yoonis oo Xirs Cismaana weliba laandheerayaashii Habar Yoonis ma ahayn ama Garxajis. Tii Dawcaley baa taagnayd, maata iyo ubad lagu lahay, iyaguna intay yaaceen bay dhahdeen kabahaan u bixinaa ogaadeen. Maxay ahayd macnaheedu? Tii halkan bariga ka dhacaysay baynu ogeyn. Maxay ahaayeen?
Marka anigu su-aal waxa iga guri dhigo iga jawaabaan u baahanahay. Sababta tolkeen aad moodo inay bayr uga qabaan waa maxay tolkood?
Niyow, kulli taariikh baa jirta, history wax la yidhahdaa jira oo dib haddii loogu noqdo dheero history baa jirta. Waa dhaqan iyo caado kulli marka historyga dib loo raaco. Gabayana waa kusoo baxeen oo adigoo doctor waad maqasho. Marka cidday ku socotayna iyagun bay ahaayeen. Waayo dhaqankay ka muuqataa, daqiiqad kasta dhaqanka soconaya ka muuqataa. Haddana waynu aragnaa Hargeysa dhexdeeday ka socotaa, gobollada hareeraha naga xigay ka wada socotaa, meel walbay ka socotaa arrinkan iyo reerkan reerka lala nabadaysiinaya. Halkan xabadii waa ka dhacaysaa, waata shalayto ay socotay. Marka de waa wax cad oo aan u baahnayn in la dabagala iyo in la eego iyo in laga laakiin maxaa inuu ka meel yaalla dadka kale ee reer Somaliland ama Isaaqe? Maxaa u meel yaalla? Waxa lama yaqaano waxa u meel yaalla. Weliba nimanka Habar Jecla la yihahdo waxba uma meel yaallaan. Anigu taa ma rabo inaan kusii dheeraado ama taariikhdooda aan sii dabagalo, waayo iminka jiilka joogaana wuu arkaa, dee kii horena wuu ogaa, waa odayga kasoo gaadh. Ninka garan waaye maanta halkan lagu laayay, sababaad maanta u tiraahda kabahan kuu bixiyaa ma jirto. Sababaad nin adoo nin ragaa nin kale u tiraahda kabahan kuu bixiyaa, absolute waa ceeb iyo nacdiir. Raggii shalayta magacyada kale sheeganaya inayada kale waa rag waaweyn oo aqoon ahna oo maanta meel walba jooga. Nin quro ka dhiidhiyey war waxaan waxna qabta maaha, ama nin ku hadli kara oo kale oo reer Isaaq ma jiro, Isaaq ahoo hadalkaa ku hadli karaa maba jiraba. Waa shaashada inoo garaaca. Marka dee iska yeelyeel maaha, wax iska yeelyeela maaha, wax Ilaahay meesha dhiga waa wax waa u dhalasho. Tolkeen wuxuu iska yeelyeelaya maaha.
Waar bar soo yara gaalgaal, soo yara gaalgaal, waan ku sugaynay.
Waa ku siinaya inaad soo dhowow, waa ku siibe.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. War aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Odayga caabino uu joogaa ma filayaa.
War haa, beegso, waan ku salaamaya long time in adeer.
Ninka hadalkeedii baynan yahay.
Hadalka ha hadalkana sii wada in adeer. Waxaan arkay dee anigu kolley kuma hadlo de mana idhaahdo, laakiin wuxunba haddana iska soo baxbaxaya. Waxaa jiray dagaalo inagu socda guud ahaan, bariga ka socda, haddii la ka dhigo meelaha ka socda, weliba gobolkan Sool iyo Sanaag. Dee nimankaa aynu halkaa dariska ka nahay wadagtay dagaaladooda.
Xukuumadduna waxay aynu ku ogeyn inay tiri nabad baan raadinaya oo ku raadinayaa, maxaa lagu yidhahdaa, ama xal ku raadinayaa dee ama xoog ku raadinaya, iyadu yadaa mas-uulka ah oo ciidamadii halkaa joogan ay u qaramaysa, sax soo ma hayna? Maanta waxaan arkay oo media ku jirta niman yidhi waxaan nahay Habar Yoonis baray oo Warsangelina waanu la soo heshiinay, Gahayle iyo Dhulbahantana waxaan doonaa la heshiino, oo annagu ilaa dagaalku markuu socday baanu nabadda ka shaqaynaynay oo xitaa guddiyeediin soo saarnay. Marka nabadda degaanada ah, dadka degan oo dhan ee xaggeenna ka soo jeeda, ama laba madaxyaa ku kala tagaan ama madax keliya ku tagaan, miyaan ahayn si wada jira nabaddaa loo raadiyo, mise qolo waliba waxa ku nabadgelyadeeda dhinac bay u raadinaysa iyo tii aan qaadan doonin toona? Maxaa khaldan? Bal ku soco.
Ay idhaahdeen aad baad mahadsan tahay. Madashna waan salaamayaa. War odaygana qolka u yara baaciyo, sheergareeyana shaashadana u yaraa garaaca, waxba noqon maysaan. Halkana xajiin iyo xangruuf kuma socotee, wax isweydiin baa ka socota. Nin waloo kastana carabkiisu isagu ku yaallaa qaabku u dhigayo. Laakiin hal su-aal baan isweydiiyey anugu. Su-aashaan isweydiiyey wax weeyaan, markaad deegaanadiina soo bilowdo eed ilaa Jigjiga iyo ilaa halka aad joogto aad isku soo xidho, halka keliya xabada ka dhacaysa waa halkan. Halka keliya xabada ka dhacaysa waa halkan. Deegaan waloo kastana deegaan kale, amba Daarood amba Dir amba cid kale, ayay xad wadaag leeyihiin. Yaa su-aasha ka jawaabi karaya? Halkan xabadda maa loo qoray inay mar waloo kasta ka dhacdo dhaw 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 ay socoto, deegaanada kalena nabad noqdo? Waxaan filayaa marka aragtidayda qiyaasay, eegay, cabbiray, niyo meeshan wax weyn baa ku jira, wax aad u weyn ayaa ku jira.
Waa la Cabdiqayna muxuu ahayd Cabdo?
Halkan wax weyn baa ku jira. Wax weyn oo ku jira waxa weeyaan, nima yahow, ummadda bini aadankii laba masaluun bay taqaanaa: colaad iyo nabad. Colaadda waynu naqaanaayadda, waa tii aynu soo aragnay. Somalilandna dee kamay dhicin qabiile islaynaya, waxa ka dhacay dagaal xukuumaddii iyo dadka ay xukumaysay wakhtigaa dhex maray. Hawshaasna say ku dambaysay waa ogsoonayn. Wakhti xaadirkan ma reer reer baa loo xaajoonayaa? Su-aashaada ay ku soo noqotay, mise qarankiibaa waxan wada? Eegad, ma qarankiibaa waxan wada mise reer reer baa loo xaajoonayaa? Number 1, horta deegaanka qof waloo kasta hal ku degan yahay nabadeyntiisa iyo wada noolaanshiisa iyo ganacsihiisa iyo dhuldaaqeedkiisa, siday dadkaa ay wada degan yihiin ee kala aragtida yihiin ay u wada wadaagayaan, iyaga u talaax taxaaluf wadaag bay leeyihiin. Laakiin ta meesha taalla ee labadan aan isqabanin waxa weeyaan, mid waa xukuumad, midna waa deegaan. Caabiyow, tii deegaanka haddaad ka hadlayso, dee Ilaahay weyna ballaadhiyo, reer Sheekh Saxaabi naga dhan, nin waloo kasta 1000 jeer buu fariiqooyin si kala yeeshay, nin waloo kastana meel gooniyo.
Halkaad si fiican Halkaad si fiican aan kugu kala ballaariyo. Waa deegaan, deegaankaa dad baa wada degan, dadkaa wada deganina. Iminka tusaale aan kuu soo qaado, Habar Jecle iyo Dhulbahanta deegaankan ay isku teedsan yihiin. Dee anigu waxaan qabaa colaad iskuma hayaan Habar Jecle iyo Dhulbahanta ka dhaxaysa, laakiin dadkaasoo yidhi waxaanu samaysanaynaa Somaliland, ma rabno dowladdii la dagaalamay oo jabhada oo halkaa jooga oo taagan halkaa. Waa tii annaguna aanu samaysanay ciidanka kale la qarameeyey ayaa halkaa jooga. Dabeete jabhaddii halkaasii taagan tahay, aragti kale wadataa oo siyaasadeed ee maaha aragti reer iyo colaad reera ka dhex dhacday ma wataan. Mela fahamtay qodobka? Kuwa Ceerigaaba, ha, kuwa Ceerigaaba deganaaye ka qaxay, iyaguna aragtidii wataan waa taa mid lamid a, ila qoladan kale dagaal mii gelinoo waa tii iyagu nabadda ay qaateen markii horeba oo dagaalka waa la geliyey.
Waan fahmay, haa.
Qolada kale bariga Ceerigaabo iyaguna waa kuwan sidii ku maqan. Qoladii bariga Ceerigaabo haddii maxaa lagu qoladii Dhulbahante Ceerigaabo ka qaxday ee Isaaqii kale ku soo hadhay, haddii koox keliya ka daba tagto, maxaa khaldan oo nabadii la baryayso oo iyaguna ay leeyihiin waxaanu nahay dowlad halkaa ka samaysan baanu nahay, Ceerigaabaanu qaybteeda goosanayna, qayb innaga inaga mid ina leedahay nabadaanu rabnaaye, maxaa la yidhaahdaa, nabadda nala qaata, oo qaybtii kalena aanay ku wada socon nabadii. Arrintana dowladda loo dhigay oo ay leeyihiin dhinaca kale markaad eegtana dowladda Somaliland baanu la hadlaynaa, guddiye loo saaray. Maxaa khaldan?
In adeerow, horta Weli arrinkaagu wuxuu taagay marna beel marna dowlad. Bal horta labada kala saar, ma xagga dowladdan ka hadlaa mise xagga reerkan ka hadlaa? Mar reerka waan ahay, marna nin kuula siman dowladdaan ahay. Labada dhinac bal dhinacuni mar.
Okay, aan kaleer kaaga dhigo. Colaadda halkan ka dhacday ma colaad siyaasadeed bay ahayd mise beele isdilay bay ahayd? Soo colaad siyaasadeed ma ahayn? Haa, soo ma ahayn adag? Ma maqlaysaa? Haa, sida colaad siyaasadeed madaxweynuhu qoladii bariga isaga intuu tagay colaaddii ma gogol ma dhiga oo dowladdu gacanta ma ku haysa arrimaha? Tan kalena ma la doonayo dowladdu inay gacantaas sida arrinta ugu hayso? Halkaa dadka waxay u aamusnaayeen oo sugayeen oo ku taageerayeen oo ku taakulaynayeen dowladdu dariiqii u martay iyo siyaasadda jeexdo dadkana lagu nabadaynayo. Waad ila fahantay qodobkaas soo maaha? Qodobkii ma waxba iska bedelay? Waxaan anigu arkay niman le Habar Yoonis bari baanu nahay oo qoladii Dhulbahanta kule nabad nala qaata. Ifaham.
Way.
Mise iyagii baa dowladda intay ka hoos baxeen kule nabad gaaraanu doonaynaa? Anigu halkan doonaya in la macneeyo waa halkan.
Way si wanaagsan haddaba aan kuu macneeyo. Walow aanan soo dhegaysanin, haddana garaadkaygu wuxuu farayaa n xaggan iyo xagganba colaaddu waa saamaysan. Deegaan iyo dhul iyo xoolaba way soo saamaysa, waynaga ogsoonin intii hawlna soo kala gaadhay. Nabad iyo gogol baa dhacday. Nabaddii gogosha dhacday dad fara badan oo Ceerigaaba yimid waad ogsoon tahay, oo aad u fara badan weliba. Waxaad ogsoon tahay xildhibaanadii ugu cuslaa Dhulbahante oo inantii ay odhan jireen boqoradda shinnidu lafteedii inay Hargeysa lafteeda ka soo degto, Hargeysa joogto. Haddii beelaha Somaliland qayb ka midi ay leeyihin war walaalayaal dhulkiinni ku soo noqda, nabad baan idiin haynaaye, wax dhibaatoon anigu arkaa ma jirto. Markaa su-aasha waxay noqonaysaa, aday kugu soo noqonaysaaye, nabaddaasi hadday soo xidhanto oo ay timaadaba oy nimankaasi horfulo noogu noqdaan, adiga ma dhibaatay kugu tahy?
Waa su-aal wanaagsan. Nabadda haddii markii nimankaasi nabadda dooneen, dadka halkaa degan yidhaahdeen iswada wakiisheen oo yidhahdeen waa nabadda waanu isku wada matalaayo doona, dee dhibaato ma leh. Laakiin haddaan laga talagelin oo inta halkaa maraan yidhaahdaan annagoo ree hebela walaalayaal soo noqdo, magaaladii ku soo noqdo, dee ninkii magaalada deganaa isna dacal ka deganaayo ninkan ay colka ahaayeen, halkii bay ka bilaabmaysaa nabad colaaddii. Marka maxaynu kordhinay? Ilamii heshiin kuwan.
Inaadeer waa si wanaagsane horta. Dee sidaad adigu moodayso iyo sidaan anigu moodaya laba qof baynu nahay, laba fikro kala duwan baynu haysannaa. Guddiyeynu leenay oo madax dhaqameed baynu leenay oo siyaasiyiin baynu leenahay. Iyadoo intaa baanu leenahay meel keliya nama wada deeqdo xogtaanu ku kala qaadanno. Inaan madax dhaqameedka Somaliland war isku seeganayn baanaanu 100% aaminsanahay. In Boqor Buurmadow iyo Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiinta kale in dhammaantood hal gole ay ka wada duulaan ayuun baan aaminsanahay. Maalinba in ninuun hadlo oo ninuun halkaa aragtidii iyo fikirka ay xambaarsanaayeen ay gudbiyaan baan aaminsanahay. Marka bal intay wax soo baxayaan in la sugo oo aynu eegno wixiinu aqbal noqdo, inuu wax xun soo noqdo noqoto, inuu wanaag ka dambeeyo, inay hawsha u xidhanto. Laakiin haddii aynu noqonno ilaa suldaan ilaa madaxweyne ilaa siyaasi hal kursi baan ku wada fadhinaayo, wixii yaraayee dhacdaanba sakaaradii xabad ku dhacdo warkeedana wada haynaa.
Anigu ogi.
Dulnimay nagu tahay taasuma
Maya.
War waan salaamay, waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhaweynaada Beeldaajiyow, anigu kama soo horjeeda nabadda. Waxaan ku xasuusinayaa weli Buurmadow labadii jeer uu hadlay maalmihii dhaweyto, labada jeerba wuxuu ku daray in arrimahan la wado aan waxba laga talagelin, laakiin nabadda soo dhaweynayna. Aan laga talagelin laakiin aanu nabadda soo dhaweynayn. Haddii nabad la keenayo iyadoo aana laga talagelin aanu soo dhaweynayn. Marka anigu waxaan arkaa hadda hadalkayga caawa halkanaynu joognaa waxay noolaaday waynu eegaynaa. Haddii noqoto qof waliba isagu halkuu nabad ka raadsanaya ka raadsanayo, halkuu colaad ka raadsanayo, in arrintu murgaysaa baan arkaa anigu. Arrintii xukuumadda aynu mas-uuliyaddeeda saartay ay tidhi dalkana anaa ka mas-uulina meeshii ka hoos baxaysa. Waa aragtidayda shakhsiga. Markaa ku soco inaad.
Su-aal baan weydiinaya bal Beegsi, sheekh hadalka watay. Beegsi inaad caqli iyo markaa caqliga iyo maskaxda ka shaqeyso waa balukaadi.